Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Faadimo Cabdillahi miyaa la dhaafa? Adkaatay timaha ciidda.
Gabadh car la yiri ceebumaha nin soonigii ku yidhi alla walaahi Faadimo Cabdullaahi waa la baasaday. Thank you, Nafisa, thank you, waad igu banaan tahay.
Nafisa is back.
Cabdilqaadir baa wuxuu igala dhi wataade Nafisa ma joogtade, adaa taageerayde, culusay bay noqotay suu ii lahaa wadnahu iridi. Thank you.
Faadimo iyo Nafiso caadi maaha. Thank you. Nafisa is back. Samurada ka dhiga Nafiso is back. Awal hore Faadimo Cabdillahi baa heestan qaadi jirtay, laakiin caawa Nafisa qaadaysa. Ima gaadhaan kuwan, ima gaadhaan kuwa burburan, ani ima gaadhaan, nama gaadhaan. Yaa kuwa burburanay sheegaysa, laakiin waa idinka adkaat.
Faadimo Cabdilaahi, laba group baynu kala nahay. Group royal baad ahayd, royalkaaga xitaa caawa kaa kaxaystay sii dareemay xaggee maraysa. Unay gabadhan oo xanuunsanayso xanuun ku maqlayd may ku qaatay maaha. Allaha ku caafiyo walaalo Nafisa qurxee.
Yaa kuwan burburanay sheegaysaa ee u heesaysa yaa waayo, laakiin Faadimo Cabdillahi horta kuma jirto, waayo iyadoo maba heesi karto. Faadimo Cabdillahi waa tii Nafiise bursatay beri hore. Nafiisiya soo celiya caawa. Beryahan ma arkin Nafiisa. I hope inaa caafimaad qabto walaashay. We miss you, Nafiisa, waa kuu xiisnaa, laakiin mar dambe maxaa iskula haba noqon ardayd aad u xun baad noqotay. Waxaa ardaydan iska maqnaanaysaa.
Filsan qalbiga qalbi walaalo, way xanuunsanaysa miskiinta. Xanuunkii baa jeeniga saaray.
Oh, sorry.
Bishana waa bishii waa bishii barakaysan.
Ma bishan waa iska hawl Bishan waa iska hawla badnayd wallah, bishani aad bay u hawla badnayd. Mar kale waxaan kusoo celinayaa caawa sheekooyin badan baa ka sheekeynay. Horta caawa sideenii hore kusoo laabanay. Caawa tartiib tartiib baa usoo noolaana. Beryahan sheekooyin yaraan ka sheekeyn jirnay, wallahi caawa tartiib tartiib baa usoo noolaanayna, laakiin habeen dambe insha Allah si fiican usoo wada noolaanayna.
Maaha.
Habeen dambe sheekadii bilowmaysay Dilaaga Qarsoon iyo Wardo habeen dambe dhammaanaysa hadduu Ilaahay dhacdo. Warda habeen dambe dhammaanaysa, last one part or two part. Good night, say walaal, Allah ha ku sharfo, the one and only say. Habeen wanaagsan. Warda oo habeen dambe dhammaanaysa iyo habeen dambe oo ay bilowmayso sheekadii Dilaaga Qarsoon oo aad iyo aad u adag hadduu Ilahay dhaha. Habeen dambe sheeko kale lagama sheekeynayo. Sheekada waxaa laga sheekeynaya Dilaaga Qarsoon iyo Warda, saasaa lagu dhamaynaya. Ya, we are back, guys, waa soo laabanay.
Adigu walaalo, muraadkaaga oosan aan macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo walaalo.
Ya.
Muraadkaaga oosan.
Team Adkaate is back. Weligaa ma maqasha? Berigan kubadda ciyaar jira halkaa waxaan ku qoran jiray "Royal is back, Royal is back". Haddana waxay ku qoran "Adkaate is back". Weligay back, weligay come back waa lagu yaqaanay, soo ma ogidin? Okay, laakiin maadaama hadda sheekooyin badan ka sheekeynay, hadhow horta like-tan saara, horta like-tan laydinku dhufeeyey, bal like-tan saara. Horta laba part oo aada u maamacaan ba ka sheekeynaynaa, waan isla fahnay taas. Habeen dambena oo dhamaanaysaa. Caawan sheekooyin badan baan ka sheekeynay oo ka dhargateen sheekooyinka. Okay, laba part oo deg deg ah. Ina mari Faadamay bisinkana u qabo, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam, ku saliya idinkuna suubanaha.
Waxaa kugu qornaan jiray kulaha Karma Royal Baxsay baa kugu qornaan jirtay. Allah ha idin sharfo. Teeda kale mid kale idiin sheegayaa, dad badan waxaa jira soo qora like waan saarnay. Haddaa adiga saartay, thank you. Adiga kulama hadlay, waxaan la hadlaya qofkaan saarin. Haddaa adiga saartay, aada iyo aada umahadsan tahay. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Bisinka u qabo sheekada Warda. Hadda waan fahnay, soo maha? Laba part caawa. Thank you. Fakatax laba part, 56 iyo 57. Farxiyo Basal hadda niyad ku hay caawa, wallahi soo raadi maslaha. Alxamdulilah haddaad naba qabto walaashay, soo dhow. Sheekadan ila gura. Thank you guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo.
Waa waray, habeen dambe waa weekendi, habeen dambe soo jeedinaa hadduu yidhahdaa Karma, I love you walaalo, odaygaagu inaan maqlin I love you wati walaalaha wey. Okay, hadal ban idinku dilay wey. Faadma, ku soco, cun doontee.
Odaygu wuxuu leeyahay isagu magac khaas oo aanay cidina la wadaagin, laakiin I love you dadka oo dhan bay ka dhaxaysaa, marka waa caadi taas.
Ya, haye.
Haa, xaajigu isagu wuxuu leeyahay mid gooni u ah.
Haya.
Kabihii baan xidhay, isagoo saaloo fadhiista habeen.
Haya. Khadiija, maxaad u ekaaday?
Warda.
Walaalo, maxaa u ekaaday? Soo qortee, maxaan u ekaaday taa? Ku soco Faadma, nabigana ku sali.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, bismillah.
Salaamta soo dhawaada asxaabi, leegta noo saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Warda miskiin oo gabagabaa kabaheedii aan xidha, Cabdiqaadir oo.
Haya.
Waxaa dhacday gaadhigii baa nala ku qaaday, waa aniga iyo wiilkii UK ka yimi ee caawin jiray iyo laba wiil oo tuuta iyo qoryasita.
Haya.
Wadnuhu aad buu iisii gariiraya. Alla talow armaad bad gashay, alla armaad baxar gashay, alla arma ilmahaagii saa ku weydaa, alla armay wax si noqdaan, alla talow maxaa si noqon doonaa, xaggee wax ka dhici doonaan. Aad baan waa laba calooliynaya.
Haya.
Calooshu tashi badana. Mar waxay naftu waxay leedahay gaariga ma ka boodaayo, dib ma u noqotaa, ma joojisaa, ma tiraahdaa, may mala hadashaa ninkii, ma ku tiraahdaa Xuseen, ma u sheegtaa? Calooshan aada uga sheekeynaya, tashi badan baan samaynaya.
Haye, adkaata.
Gurigii baan hor tagnay, wadnuhu xoog buu ii garaacmaya, gow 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 gow. Dhidid aanan garanayn meel uu ka yimi iyo meel uu saarsaarnaa ayaa iga da'aya, waan wada qoyanaya, saasaan u da'aya.
Haye.
Wadnahayga garaaciisa qofkay ag fadhiyaa uu maqlaya.
Haye.
Way rog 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 buu leeyahay. Beerku uu ii xanuunayaayo, halkii ilmaha layga soo jaray ee beerkii xuduntu iigu taalay ayaa saa ii kala qalan, because markay ilmahaagu wax ku dhacaan xanuunka aad dareemayso way ka duwan yahay ka waalidkaa markuu ku dhaco aad dareemayso. Ka waalidkaa ku dhaca markaad xanuunka aad dareemayso, ka ninkaaga aad dareemaysaa ama xaaskaaga uu ka duwan yahay.
Haye.
Qof kastaaba meel gooniya buu leeyahay aad xanuunka ka dareento. Waxaan dareemayaa xanuunkii hooyanimo, waxaan dareemayaa jiirhkaygii inuu halkan ku jiro. Wax kastaba daqiiqad kasta isbedeli karaa.
Haye.
Albaabkii baan ku garaacnay, waan degnay, hal nin baa degay, albaabkii buu ku garaacay. Albaabkii markii lagu garaacay ee albaabkii la furay, albaabkii yaa naga furay ma taqaanaa?
Hee.
Yaan ugu tagnay guriga ma taqaanaa?
Hee.
Cabdulqaadirow, guriga waxaan ugu tagnay Xuseen.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, adkaata.
Xuseen markaan ugu tagnay oo aan wadnuhu xoog ii xanuunayaan arkay, markaan arkay Xuseen jahoradii aan dhigay, qalbigii yaraayo muraayadda ahaa i burburay, inaan qayliyo dhahdo oo waanu ku salaamayna halkan aanu marayna, wax yar baa iiga hadhsan.
Haye.
Ayaa ninkii gudaha galay, markaasuu wuxuu yiri guriga yaa jooga? Anaa jooga. Anaa joogadii ay lahaayeen baa waxaa degay kii UK ka yimi iyo ninkii kale askariga isaguna ahaa iyo dareewalkii. Afar bay ku dhaadhaceen, saddexdaasi ku dhaadhaceen iyo kii gudaha hore ku jiray, afar. Soo bax buu igu yiri. Markaa wiilkii UK ka yimi intuu iisoo galay buu yiri soo bax, kaale gudaha galo, ilmahaagii kasoo baadho.
Haye.
Luguhu waa ibakti, naftu iguma jirto aniga, laakiin gadaashayday socotaa, way daba socotaa, naftaydu way daba luudaysaa. Luguhu waa ibakti, gacmaha waa imeyd.
Oo nafta gadaal kaa gashayba.
Way daba luudaysaaba, gadaashayday socotaa, igumaba jirtaba aniga, qolofkaygii baa soconaya, naftiina gadaashayday daba socotaa.
Haye, naftu madaxay ka baxdaa, gadaashana gashaa, waan gartay.
Isku gadaal baynaan sheegayni. Deetana gacmuhu saasay ii gariirayaan, saasay ii jaraynayaan gacmuhu.
Cabdilqaadir oo albaabkii baan soo istaagay. Saa markuu indhaha igu soo eegay buu igu yiri, Xuseen weeye dee. Indhaha intuu galka ka soo saaray, Warda masaasaan isku ogey. Saaka salaadii baan fasaxay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aan lahaa iyo fasaxaadii aan fasaxay baa kulmay.
Wadaa shaadinay fasaxda.
Ha, ma indhaha markuu saa igu yiri hadalkiisiiba wadnuhu hoos ii degay. Markaasaan markii horena ma baqaya, naftu may daba socotay.
Oo kaale, adigu waxaan ku weydiiyey, adigu albaaba ma lihid miya? Waxay fasaxaadani.
Naxdinta markaad naxdo hijay boolashoo dhan baa ku wada dabcaya gebigaaguba, maaragtay gaadhiga markuu weynaado duqoobay, jiiq jiiq qararam digdig saa u sanqaro, gebigaygu wada sanqaraya. Waa naxdintii baa iga badatay, keliya ma hayo. Waxaa wax igu celiya waa keliyo.
Oo hadda haddii kelida xitaa laydin taabto iska fasaxaysaan miyaa? Ku soco.
Dadka ma waxa weeye, way jiraan dad marka kelida laga taabto iska fasaxa, laakiin aniga boolashii oo dhan baa i dabcay, naxdin baa i dabcisay. Ilaa goormaan naxdin ku jiray?
Bilaa og baa tahay.
Ilaa goormaan cabsi ku jiray? Ilaa goormaan werwer ku jiray? Maalin kastaba caruurtaa yaryar asaagay bay iga reebeen saan u naxayo huq u lahaa. Noloshayda inta ugu badan naxdinta aan soo arkay waa caruurtaydaa yaryar. Ma nooli marka.
Oo bilaa og xasaan ba bilaa og ka dhigay. Haya.
Xaasid Royal. Halkaa markay marayso oo aan wiilkii markaa saasuu iiga durkay, because dharkiisa dee muu dooni inaan ka nijaaseeyo oo salaad buu tukanayaa. Inankii UK ka yimi saasuu iiga yara durkay. Way iska dareereysaa. Markaasay inamadii waxay leeyihiin askarta, ha walaal hore u soco, maxaa ku dhacay Warda, orod soco, ilmahaagii soo eeg. Isagiina mid baa gacmaha haya. Waan galay. Markaasaa intaan daaradda dhex istaagay oo soo noqday baan kuuri, ma joogo dee ilmahaygii. Hadda maan gelin qolalkii iyo maan gelin kajadii, maan gelin xamaamka, maan gelin, daaradaan kasoo laabtay. Waayo waan aad baan u naxsanahay. Maskaxdayda waxay markiiba aamintay ilmahaagii kuma jiro gurigan, meel khaldan baa soo gashay, ilmahaagiina ma joogo, adiguna baxar baad gelisay ilmahaagii oo saas maanta ku tegi. Cabdilqaadir oo intuu gacanta ay qabtay wiilkii UK ka yimid, intuu gacanta ay qabtay halkaa dhudhunka intuu i qabtay oo i kaxeeyey baan qol soke galnay. Qolka soke waxba may joogin. Qol kalaan galnay, cidina may joogin. Qol shishe ayaan galnay, ilmihii yaraa oo sariir dushiisa u saaran oo iska jiifa, ma gamacsana, laakiin uu iska jiifa ayaan ugu tegey. Ilmihii markaan ugu tegay iska jiifku iska jiifay, niyaddaydu maxay aamintay in xanuunkii lagu tallaalay. Markaasaa waxaan idhi, ma aragtaa inuu iska jiifo, way xanuunkii bay qaadsiiyeen, wuu xanuunsanayaa, ma nool yahay? Wadnaha taabo. Anigu ma taabanayo, anigu afkuun baa ka hadlaya, anigu ma qaban karayo, uma dhawaan karayo. Gacmuhuba waxaad moodaaba baktiba, aniga kule naftuba gadaasheeday socotaa, iguma jirto. Deetana halkaa markay marayso.
Haye guys, asxaabtu waxay soo leeyihin baryahan fasaxaad waad la qabsatay, isma cadaraysid. Dhaqaale xumo ay ku dhacday sidaan habeen kasta cadar isugu shubay. Cadarkayga usoo dhigatay Faadimo markii dambe ma fahmay, ha iska fasaxdo waxeeda.
Astaqfirullah.
Yaa beenbeen hebel beenbeen bu hebel hebel uu kacay, ma maqashay? Hebel cadar baa lagu kiciyey, waa kasoo socota meesha. Markaa iga xishooda, ku soco.
Uu xayraamay uu.
Ma xayraamin, laakiin waa kici gaadhayba.
Ayaa waxa dhacday.
Ku soco.
Halkaa markay marayso. Cabdiqaadir oo ayuu inankii soo qaaday, ilmihii yaraa laabtaasaa usoo gashaday. Inakeen buu igu yiri. Gaadhigii markay baxeen, anigu ila aniga lugaha si kale ay yihiin, gaadhigii markuu inankii yaraa saa u saaray ee nimankiina ay dareereen ee aan rabo inaan baxo oo Xuseen la sii daayey, albaabkii aan rabo inaan ka baxo ganjeelkii buu laad ku xidhay. Anigu gudahaan ku jiraa, anigii Xuseen keliya gudaha ku jirna, askartii iyo dareewalkii iyo inankii iyo ilmahaygiina bannaankay jooga.
Albaabkii uu xidhay ee laadka ku xidhay ee qab ka siiyey iyo nimankii "Waryaa albaabka, waryaa albaabka, warda soo bax" ay leeyihiin unbaaba ku waagu iigu beri. Deetana Cabdilqaadirow, halkaa dhuunta intuu i qabtay oo gidaarka saa ii saaray ayuu igu yiri, "Keen lacagti." Way soo gelayaan, anigana waan dagaalamaya, iyaguna way dilayaan, adigana waa ku dilaya. Halkaa cunuhu yahay, gidaar buu saa igu haya. Nimankii albaabka garaacaya, "War soo fur." Qaar baa xilli u dhac, "War albaabka u dhac." Haddaad soo korto buu yiri, iyagiibuu markaa la hadlaya. Dhuuntaan haya markaa, qiiq baan leeyahay, halkaa xoqaduhu yahaya. Haddaad soo korto ood albaabka soo istaagtaan, kow baan iyada ka siinaya, idinkuna aniga i dila.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir oo waxay galeen inay baryaan oo gabadha sii daa, bal horta cunaha u sii daa, inanta nala hadal, annagaa kula hadlayna, maxaad rabtaa, waxaad rabto. Anigiibay igu gorgortamayaan, anigana halkaa dhuuntu i haya.
Haye.
Uu iila dib buu iila socday, dib buu iila socday, dib buu iila socday, wuu i jiidayaa. Marka anigu lugaha kuma soconayo. Albaab qol qolalka kii ugu sokeeyey buu ila galay, qolkiiba hoosta ka soo xiray. Cabdilqaadir ow, nimankii way soo dhaceen, daaradday joogaan, albaabkii bay ku garaacayaan, albaabka marlaad bay ku soo dhufanayaan. "Waan dilay" buu leeyahay. Wuxuu igaga xidhay afka maro, laakiin isagoon marada igu xidhin anigu ma hadli karayo. Maro afka intuu saa iigu guray buu maro igu xidhay. Halkaasoo kalean fadhiyaa. "Dilay" buu leeyahay, naftaan ka jaray, in yar baa u hadhay, waan u dhamaystiray haddaad albaabka soo jebisaan. Albaabkii bay garaaceen, way noqdeen. Nimankii ka tage.
Xagee tegay markaa?
Ma aqaano meelay aadeen, laakiin waxaan dareemayaa inay sanqadhii iyo hadalkii iyo albaabkay garaacayeen iyo "War albaabka fur, war gabadha soo daadii", muddo markay meeshii taagnaayeen inay baxeen oona sanqari jirin iyo gaadhiga guuxiisiyo dhaqaaqay.
Haye.
Ilmahaygii yaraa qaate, laakiin uguma shakiyayo iminka dadee nadiifa ayaa ilmahaygii hayay. Kii kale islaantii jaarkaa haysa. Cid marka aniga meesha ii joogto oo de ii dagaalamayso oo naftiisa ii huraysaa meesha iima joogto. Walaal malihi, aabbana haba sheegin, garab kalena ma haysto. Calaykum assalaam, soo dhawo siis adoontii aan.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii halkii baan ku jiray, aniga isaguba halkiibaa waagu noogu beriyey. Laad buu ila dhacayaa, timaha intuu saa ii qabto gidaarka iila dhacayaa. "Lacagtii keen" buu ileeyahay. Afka markuu iga furo, "Waan ku siinayaa, wallaahi waan ku siinayaa, lacagtii hebel baa haya, intaasuu hayaa, waa 5000 oo dhammaystiran, waan ku siinayaa" baan leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Hebel baad u dhiibtay soo maaha?" Intuu timaha intuu saa ii ururiyo ayuu gidaarka madaxa iila dhacaya.
Haye.
Habeenkii haddaan halkii ku jirnay, subaxii markuu waagu beriyey ayuu albaabkii furay. Ila suuli buu u baxayaayo, qofku cuntuu doonanayaayo. Shalaysaan u galnay qolka ayaanu ugu jirnay. Markanuu gidaarka madaxa iila dhacayo, madaxaygu ilaa halkaa ilaa halkaasuu qarxay. Madaxaygana jug uu u nasiib badan yahayba, halkaa ilaa halkaasuu qarxayo.
Haye, nimankii aaway dee? Anigu waxaan ku weydiiyey nimankii aaway.
Ayaa aawo?
Dee nimankii si iskaga tegeen laakiin. Haye.
Iska taga dee. Deetana halkaa ilaa halkaas madaxayga dhiiggii baa saa u qulqulaya. Suu dhiigu u qulqulayo dhiiggu iska istaagay. Salaadii subax markii laga soo baxay gadaasheedii, qoraxduna aanay soo bixin, ayuu albaabka furay. Markaas suuli buu socday iyo cunto hareeraha iyo halkan halkan uu iska eegay, madbuquu galay. Cabdilqaadirow, qolka ku xiga ayay ku jireenoo madbaxa markuu saa u galay bay isku jebiyeen.
Haye.
Qolkii bay iga soo saareen. Qolkii markay iga soo saareen, dhakhtar baa lay geeyey.
Waaban yaabanaya.
Madaxiiba iisoo dhadhayeen.
Waaban yaabay, waxaan isdhahay dadkan maxaa yahay dadka ka tegaya. Haye.
Dhakhtar baa lay geeyey, madaxii wixii baa laysoo dhayey. Dhakhtarkiibaa waxa iigu yimi ninkii i qabay.
Ka ku qabi kee waa marka? Haye.
Xaamud.
Kii Xuseeni siiyey de.
Haye, boqol baa ku guursaday, maxaanu ka naqaanaa? Xasaan, Xaamid, Xuseen, adu qaybta xacdaad ka ciyaartaa warda iimaanka alla kaa. Haye, wax laga naxamati ku soco.
Ilaahu iimaanka iga qaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, dhakhtarkii haddaan ku jiro uu iigu yimi.
Qaybta xacda.
Dhakhtarkii markuu u yimi, uu ila socday, uu la socday, uu la dawadii buu la bixiyey, uu la ororday ninkii, uu bahalkeeyey, waa lay kaxeeyey, guri baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey, uu ila geynayay guriga dadka. Markaa madaxi ninkii madaxa uu ila garaacayay, madaxuu xoog ii degila oo aada ii xanuunayo, iyo naxdintii ilmahayga yaraa xitaa aan weli ka shakisanahay shoog uu ku jiraan leeyahay ma caafimaad qabaa talow, xaaladiisu waa sidee? Marxalado badan baa igu furan.
Haye.
Gurigii baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey oo aan gurigii xoogaa joogo, Cabdilqaadirow, ayuu inantii guriga lay geeyey buu wuxuu ku yidhi habeenkii, wiilkii waa xaaskaygii, warqadan isku guursanayna waa tan, dhibaataa ku furnayd, weli maanaan wadaagin nolol, caawa waxaan doonayaa inaad qolkaaga, markaa gabadhan lai geynayo ninkeedu qurbuhu ku maqan yahay, caawa inaad qolka nooga baxdo.
Haye. Haye.
Haye bay ku tiri. Ma aysan odhan oo gabadha goormaad isguursateeno, ma aysan odhan gabadhu marxalad sidee bay ku jirtaa, may odhan gabadhu hadda dhakhtar bay kasoo baxdo, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayo bay tiri, ajar baan ka helaya gaaladaad laynaysaa.
Ma adiga oo dhakhtarka ka soo baxay oo suuxsan buu rabaa inuu kugu suuxiyo oo suuxsantay?
Isaga lacagna waa laga qaaday, muddona waan isku mehersanayn. Shuruudan waxay ahayd intaan caruurtaydii helayo inuu bahalkeeyo. Iminka caruurtaydii helay, barbarkay ka baxdaa waa bakayda qaleen, kayga ka bixi mayso, kaagay ka bixi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, subxaana Allah, Ilaahu ka qabo. Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii casha ay siisay waxay ugu tiri, walaala qolkaa iska seexo caawa, imay odhan ninkaagii baa kuu imanaya. Biyo soo meedhay ugu tiri, madaxa biyamaan taabsiinayn waayo madaxa nabar baa igaga yaalay. Jirkaan iska soo meedhay, dirac bay siisay, diracii baan iska xidhay, qolkaa jiibsay igu tiri, qolkii baan jiibsaday. Waxaan islahaa inanta qolkii kula soo seexanaysaa guriga adiga inantaa malaa wada seexanaya, macid baa u imaanaysa. Qolkii markaan soo galay een seexday een jiifo, Cabdilqaadirow, markay aan ku qiyaasay adugma saacad, saacad iyo badh markaan jiifay, ayuun baan indhaha waxaan kala qaaday albaabkii oo xidhan, Leyrhkii, albaabkii oo xidhan, leyrhkii oo shidan, Xaamud oo leydhsanaya oo sariirtii dee maaha dhulka, maaha inuu taagan yahay, ma aha sariirta inuu taagan yahay.
Haye.
Indhaha haddaan saa u kala qaaday, indhahayga indhihiisii baa isku dhacay.
Oo kula dul taagan yahay.
Oo ila kor taagan yahay.
Horuug hoo qabso. Haye, adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir, kala qaadka indhaha saa u kala qaaday, alla wartii aan lahaabo afka iyo sanka iyo intaaba igu dhegay. Wuxuu yiri naagtana waaba nindiid, way kaa cararaysaa.
Si toos. Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, aniyadeyda aniga maxaa ku dhacsan?
Haye.
Ninkani cudur buu qaadi doonaa, xaaskiisii alla talow xagee wax ka aqoon doonaan, yaa u sheega? Afka markuu sii daayo aad qayli sida u sheegtide. Labadaydii gacmood waxaan isugu geeyay gacantiisii. Dee nin xaaskiisii raba oo waxa weeyaan doonaya inuu taleefon ku hadlo, bilaayaa kusoo degta wax ka xoog weyn. Cabdilqaadira, waxa dhacay mataqaana?
Iimaankan laga qaaday meeshaas Ilaahay wax dhigay. Haye. Ha ka qabo.
Iimaanka laydinka qaaday, waxaasi waa seefta jannada laga soo saaray sababaystay. Cabdilqaadira, waxa dhacay mataqaana?
Haye.
Ninkii Xaamud ahaa waxa ku dhacay mataqaana?
Haye.
Halkaa markay marayso dhuuntay hayo iyo 57 iyo islaadeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Yaa war Xaamido ka joog, war Xaamido ka joog. Xaamid fasaxa, walaal fasaxa. Xaamid toos Armay fasaxda Xaamud, laakiin guys, hal mar like-ta wada saara, like-ta hal mar wada saara. Part kalaan sii daayey, last part iyo part ugu macaanaa hadduu Ilahay dhacdo. Hal mar like-ta saara please, idinkoo mahadsan. Share-na kuwada dhufta. Caawa waynu kacsanay caawa sheekooyinkii tiimadkaati caawa is back. Caawa laga bilaabo sheekooyinka saasay badnaanayaan. Baxsad dambena ma jiro. Baxsad ku imanaya marka like-tu yar tahay. Horta like-tu ma yar tahay? Ilaahay baad leedihin haddii like-tu yaraato, waxaas macquul maaha. Ilow fiidiyogu meel dheer ma gaadhay. Haddii like-tu yar tahay, inaan kusii jirno muhiima noqonayso mogti. Inaa lilah, bal intaad ku joogtaan inta saartay ka warraba. Bal like saara hal mar.
Walaahi habeen hore markaad like-ta saari weydeen buu Royal idiin jaray, kas idiin sii wada ka xanaaq.
Dee macquul maaha de.
Waa codsi.
Hay, macquul maaha. Eeg hadda inta nagu daawanaysaan iyo inta bilaa Gmailkana daawanaysaa, Soomaalida waxaa siidin moogtahay fiidiyogu meel dheer ma gaadhayadii. Wallahi waxaasoo kale macquul maaha. Wallahi bilaahi waxa laga cadhoodaa tin. Wallahi, wallahi xaq maaha. Kaftanka kale may kaftanka taga, laakiin wallahi wax macquul maaha. Wallahi, wallahi bilaahi, Soomaalidu waa dad aad u xun wey mararka qaar mogtiin. Anyway.
Waxay ku leeyihin mataqaanaa walaala xaamisu waxyaale aanu ogaanay ha baxsan.
Ina Maria, guys, waxaad soo qortaan Faadimo Cabdullaahi. Yaan lagaa soo horay. Faadimo Cabdullaahi, ma maqashaa? Wardayga 57.
Diyaar noqo.
Let's go.